Maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur oo markii saddexaad loo cimaamaday maayarka caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Gaadhijiid ayaa doorashadooda kadib waxay xarunta dowladda hoose horteeda aada ugaga mahad celiyeen bulshadii soo dooratay, iyagoo halkaasina ka ballan qaaday inay waxqabad ballaadhan oo la mahadiyo degmada ka samayn doonaan.
Shacbiga reer Ceergaabo ee na doortay ee noo dhiibtay mas-uuliyaddan Ceergaabo, waxaanu leeyahay shacbiga waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ma allaabayno rafaadkii aad soo marteen iyo juhdigii aadna geliseen iyo sidaa noogu dadaasheen iyo sidaa noo soo saarteen, ma allaabayno. Waxaan insha Allahu tacaalaa Ilaahay la kaashanaynaa oo Ilaahay ka codsanaynaa horumarka degmada Ceerigaabo oo adigu sabab u tihiin inaannu ka abaalgudno codkiinnii oo idinku soo celinno oo waxqabada ayaan Ilaahay ka baryaya. Waxaanan allaabayn oo aan xusuusnahay codka ugu badan inaad siiseen, hadday tahay barlamaan iyo hadday tahay gole degaanba, codka ugu sarreeya inaan leeyahay anigu. Qof qof waxba idinma tari karno. Waxaan ka ballan qaadaynaa aniga golahayga cusubba oo saaxiibkay uu dhinac taagan yahay, guddoomiye ku-xigeenka degmada ee maanta loo doortay Cabdigaadhishiid oo aad garanaysaan, inaa codkiinnii aanu ka abaalgudno oo idinku soo celinno waxqabad diiran. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa nala qabataan oo noo dhiga fududaataan oo waxaynu u baahannahay aad dhinaca nala qabataan. Waxa kow ka ah laba arrin, waa nabadgelyada iyo cashuurta la bixiyo. Labadaa haddaynu helno horumarka degmooyinka waan dhaafaynaa insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay, ninka dhallinyarada ee igu xiga ee maanta Ilaahay keenay.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee degmada Ceerigaabo meel kastoo ay joogaan waxaan uga mahadnaqayaa sidii xilkasnimada lahayd ee codkooda ay nuugu hanteen nuuguna xuleen 13-ka golaha degaanka degmada Ceerigaabo loo gartay. Runtii ninka ugu yar baan ahay, maantana awowahay oo ugu weyn baan ku xigaa. Aad baan dadweynaha sharafta leh meel kastoo ay joogaan ugu mahadnaqayaa. Muddadii hore murashaxiin baanu ahayn, waan ka soo gudubnay. Xildhibaano kumeel gaadh aanu ahayn, waa ka soo gudubnay. Maanta ayaana loo dhaariyey. Waxaanu kaga sii duwannahay 13-ka xildhibaan ee kalena, 11-ka xildhibaan ee kalena waxaanu kaga duwannahay guddoonkii ayaa dusha naloo saaray. Waxaan ballan qaadaynaa, sidaa uu wahay sheegay guddoomiyuhu, in aanu dadweynaha wax horumara oo la taaban karo oo aan qof qof ahayn oo danguuda inaanu horumarino. Idinkuna nuugu duceeya. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.